Maamulka cusub ee Galmudug ayaa sheegay inay iyagu ka arrimiyaan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixintani waxaa Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Kadib markii maalintii shalay magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud ay soo gaareen ciidamo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ee lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Xasan Gaboobe, kuwaasoo calanka maamulka gobolada dhexe ka taagay saldhigga degmada Caabudwaaq, ayaa saakay waxa ay shir jaraa'id saldhigga hortiisa ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Afhayeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mursal Sheekh Maxamed Xeefow, ayaa bulshada Caabudwaaq uga mahad ceshay soo dhoweynta ay u sameeyeen ciidamadooda.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimadda iyo qaayaha badan ay nagu soo dhaweeyeen degmada Caabudwaaq. Degmada Caabudwaaq waa degmo taariikhiya marka laga hadlayo gobolada dhexe. Dowlad goboleedka Soomaalida gobolada dhexena wuxuu uga mahadnaqayaa shacabka ku nool degmada Caabudwaaq ee taariikhiga ah sida ay gacmaha furan ugu soo dhoweeyeen.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa si isku wada mid ah u soo dhoweeyey ciidamada iyo mas-uuliyiinta la wareegay amniga deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamul goboleedka iyo ciidamada intaba waa soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay beesha Sade, waxaan ku wareejinnay maamulkii noo yimid, awalla horay u sugay, haddana sugahaya ayaan ku wareejinnay.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka iyo maamulka noo yimid oo soo gaaray waqooyiga Galgaduudeed, degmada Caabudwaaq. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Xasan Maxamuud Warsame Xasan Gaboobe, waxa uu si cad u sheegay in maamulkoodu uu gacanta ku hayo degmada Caabudwaaq, isagoona bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaad ogtihiin maantay waxaa ku sugan deegaankan, sidaad u aragtaanba, ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ay soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, si buuxdana gacanta hadda magaalada Caabudwaaq waxaa ugu haya maamulka gobollada dhexe. Waxaannu leenahay dadka ma jirto cid gaar ah iyo fikrad gaar ah oo uu maamulku tixgelinayo. Waxaannu tixgelinaynaa waa bulshada rabitaankeeda iyo ujeeddadeeda.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Caabudwaaq.